Kulan maanta ay iskugu yimaadeen beelaha walaalaha ee Axmed Faarax iyo Afrax iyo Food Faarax ayaa lagu bogaadiyey laguna taageeray Ugaas Salaad Cali Jimcaale Cali. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada. Waxaana inta badan ay kelmado ay ka jeediyeen xafladda, iyagoona u mahadceliyey ugaaska, sidoo kalena taageero buuxda u muujiyey.
Waxaa weeye wixii war ahaa ee halkaa laga horta waa la yidhi, laakiin waxaan u malaynayaa odayaashu waxay iska yidhihiin ninka qeylshaha meesha lagama arkin, bal ha laga arkaa laysoo istaajiyey. Maana hadda wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Insha Allahu tacaala waxaan halkaa ka caddaynayaa uwaaskeena dhabta ahaa ee beesha halkaan u dhan waa Uwaas Salaad Cali Jimcaale. Uwaas kale ma lihin annagu.
Maanta xafladdan waxaan ku taageeraynaa ugaaskeena Salaad Cali Jimcaale. Ugaaska kadib waxaan u sheegaynaa maamulayaasha iyo madaxda Hirshabeelle, waxaan u sheegaynaa hadday na maqlayaan oo saxaafadaha ay naga maqlayaan, waxaan u sheegaynaa ugaas kale inaanan qabin, ugaaskeena uu yahay Salaad Cali Jimcaale. Isku raacnay, isku raacnay Salaad Cali Jimcaale inuu ugaaskeena yahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, inuu ugaaskeena yahay 9 sanana noo haye, haddana uu noo yahay. Ma isku raacnay? Gacnaha la taagaya dada oo taageersanayna ujeedaa, si fiican gacmaha la taago. Waa mahadsantihiin.
Wixii kula qunaa jeer dambay kula qallocdaane, waa qushiiyo yelkadii ninkii kor isku qaadqaado, qabiilkiyo miyaysi ma yihiin laba qofood maatee.
Waxaan halkan u nimid uwaaskeenna Uwaas Salaad Caliyo, uwaaska xaqa ah oo tolkiisu ay mahadiyeen inay maantay xafladdan ku garab istaagaan, oo sida uu u shaqeynayo oo tolkiisa uu daacadda ugu yahay ay ku garab istaagaan. Asagana waxaan leenahay Ilaahay cimrigiisa haraajiyo.
Anigu hadda caawa waxaan kasoo dheelmaday meel Cadale iyo Warshiiq u dhexeeyo Hirshabeelle aan ka imiday. Waxaan u imiday waxay ahayd camal igalay dartiisaan u imiday. Inaan dad carab xanaf la-aan idhaahna ma rabin, mana dhahaayo, laakiin waxaan ku adkayhaynaa oo aan haddana ku adkayhaynaa oo aan u dhiibanay oo raalli aan ku nahay, intaan raalli ku yihiin reer Faarax Sheekh Maxamed ay raalli ku yihiin Salaad Cali Jimcaale inuu uwaaska cidda ow yahay.
Waxaan halkaan maanta u taagannahay oo xafladdan ay ku saabsan tahay uwaaskeyna inuu yahay Uwaas Salaad Cali Jimcaale, la iskuna raacsan yahay, tolkana sanooyin ka hor uu saartay duubka, welina uu iskugu raacsan yahay sida uu maanta shala uu duubka u saartay. Walaalaha kalena waxaan leenahay xaqa Allah ida tuso, halahaanu ahalkiina oo maanta u taagan uwaaskooda taageeradooda soo raaca, idinkana xaqa Allah ida tuso.
Haddee maanta iskuguma aanan imaan Salaad Cali Jimcaale ugaaskeena miya mise ma ahan. Waxaan iskugu nimid waxay tahay inaan dhiirigelinno wanaagga iyo shaqooyinka iyo waxyaabaha tirada badan oo noo qabtay iyo naftiisa oo noo huray, hantidiisa uuna geliyey, wakhtiga uuna geliyey, inaan uga mahad celinno, aan u ducay inaan iskugu nimid. Soo sidaa ma ahayn? Haddeerna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah barakeeyo kasabkiisa iyo xoolihiisuna Allah barakeeyo, awlaaddiisana Allah u barakeeyo. Salaad Cali Jimcaale waxa uu yahay ugaaska guud ee qaraabadaanu ay leedahay oo ay u wada dhan tahay.
Ugaas Salaad Cali Jimcaale, sida ninka xiriiryaha ah ducaysan uu sheegay, taariikh gaara uu leeyahay oo ay ka mid tahay beelaha uu matalo ugaaska u yahay dowlad goboleedyo kala duwan ayay ku leeyihiin xildhibaano dowlad goboleed. Wuxuu ahaa ugaaskii keenay oo Ilaahay fadligiisay ku yimaadeen, laakiin asagu sabab u ahaa in maanta Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa iyo Koonfur Galbeed matalaad laga helo. Waxaan isku ognahay, isku dardaarmaynaa, aniguna aan la shaqay doonaa, kelmaddaas inaan ka faa'iidaystaa rabaa, aniguna aan la shaqay doonaa ciddii ugaaska la shaqaysa. Waa mahadsantihiin.
Intaan waxay umaha u fadhida waa jeclaantiisa, waa jeclaantiisa inuu noo haayo. Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo.
Dhanka kale, Ugaas Salaad Cali Jimcaale Cali ayaa u mahadceliyey beelaha walaalaha ee soo qaban qaabiyey xafladani, isagoona u sheegay inuu ku dhaqi doono kuna maamuli doono cadaalad.
Shaqadeyda iyo waxqabadkaygu kuma xiraan doonaan hebelow aan wax kuu qabtay wax isii, hebelow aan kuu exday wax isii, kuma samaysnaa doonaan. Shaqadeedu waxay ku qotontahay, ku salaysan tahay cadaalad inaan idinkugu shaqeeyo, idinkuguna dhaaftay markayga hore, haddana aan ku taaganahay. Wax ay tabaru ii diidda maahane inaanan dulmi qaadanayn, sadbursi aan cidna siinayn. Anugu aan dhalo, hayla dhasho, dad ha ii xigo, qolo kale ha ahaado, dhaqaale ha lahaado, waxba yuusan lahaanin. Waxaa Ilaahay ugu ogyahay cadaalad inaan idinkugu shaqeeyo, kiina ugu yar iyo midkiina ugu weyn. Sidaa darteed waxaa kaloo aniga waajib ugu ah inaan idin xiriiriyo kiina xun iyo kiina san. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war dadka gooni wax u wado waa walaalaheen, anaga naga dhasheen. Maanta inaan celinaan xaq u leenahay ee inaan inta la dagaalno ka tagno xaq uma lihin. Waxaan leenahay walaalahayow, dadku ma kala maarmaan, waa isu baahan yihiin. Dadku cunno iyo cusbay isku yihiin, cunno iyo cusbana ma kala maarmaan. Qof dhiigkar qaba oo jirana cusbada diida, laakiin dadka caafimaadka qaba waa cunno iyo cusbay isu yihiin. Waxaan sidaa darteed waxaan leenahay dadka gooni naga aaday, wactasimu bixablillahi jamiica walaa tafaraqu, wadajir inaan xarig Ilahay ku qabsano, tafaraaruq naga daaya. Dadkan waxay rabaan iyo wuxuu Ilaahay waafajiyaa soconaya. Intaan meesha fadhida maanta anugu sooma wicin, uma yeerin, kulankan anugu qabta ma dhihin, ma qaban qaabinin. Ayagaa soo qaban qaabsaday, ayagaa igu casuumay, ayagaa yidhi meeshaan shahaado sharaf kugu guddoonsiinaynaa, waa kugu taageeraynaa, noo emow. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad ogaataan aniga rabitaankiina inaan ku shaqayn doono insha Allah haddii Alla idmo. Isku doomnidiina odayaalaa leedihiin, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay odagiisa iyo mataqaanaa nabadoonkiisa yaa uga wakiila. Anigana ayagaan la shaqayn doonaa, sadbursina ma jiri doono. Sida aan shalay kugu taagnaa maalintii Hirshabelle xildhibaankeeda idiin raadinayay, taariikhda waa haysaan, hoolka in laiga soo tuuray sidii kubaddii, dhibaatada aan ka soo marnay waa ogtihiin. 8 bilood in kaneeca noo cunaysa waa ogtihiin. Maanta waxaa dhibkaa u soo marnay inuu shaksi yidhaahdo ama koox ay yidhaahdaan ama wax yaroo dad yaroo meel jooga ay yidhahdaan annagaa iska leh oo kursigeena difaacanayna, taasu idinkana ma rabtaan, aniguna ma rabi doono. Rabitaankiina iyo isfahamkiina aan ku shaqayn doono haddii la yidhahdo.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka soo baxay war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Sheekh Daahir Maxamed Fiidse.
Warmurtiyeedka ay soo saareen beesha Faarax Sheekh Maxamed iyo Badhaal Qubay Surre maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Agoosto 2024, waxaa kulan ballaaran isugu yimid beelaha kale ah Axmed Faarax, Afrax Faarax iyo Food Faarax ee Yabadhaal Qubay Surre. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrin foolxun oo ay shakhsiyaad dana gaara ahi lahi ku kaceen, isuna dayeen marin habaabin bulsho iyo xadgudub ka dhan ah dhaqanka beesha, iyagoo xaflad been abuur ahi ku qabtay Hotel Indian Ocean ee magaalada Muqdisho, sheegayna in ay bedeleen uwaaskii beelaha Axmed Faarax, Afrax Faarax iyo Food Faarax ee Yabadhaal Qubays Surre, Uwaas Salaad Cali Jimcaale. Sidoo kale waxa ay duubeen uwaas been abuur ah oo ay dana gaar ahi ka leeyihiin iyo kursiga xildhibaannimo ee yaalla Hirshabeelle lagu sii dheeraysto. Taasina waa arrin meel ka dhac ku ah beelaha Axmed Faarax, Afrax Faarax iyo Food Faarax ee Yabadhaal Qubay Surre oo hore u duubtay uwaas ay kuway ay ku midaysan yihiin beelaha kor ku xusan, uwaaskaas oo ah Uwaas Salaad Cali Jimcaale. Wadatashi dheer kadib waxa ay soo saareen beesha Faarax Sheekh Maxamed Yabadhaal Qubays, waxay soo saareen qodobadan: Kow, beelaha kale ah Axmed Faarax iyo Afrax Faarax iyo Food Faarax ee Yabadhaal Qubay Surre waxa ay u mahad celinayaan Alle oo isugu keenay meeshaan si ay ayahooda uga tashtaan. Labo, beesha Axmed Faarax, Afrax Faarax iyo Food Faarax waxay si adag u cambaareynayaan been abuurka iyo falka foosha xun oo ay ku kaceen shakhsiyaad gaar ah oo damac waalay, iskuna dayey marin habaabin iyo iska horkeenid beesha dhexdeeda ah. Saddex, waxa ay beelaha kale Axmed Faarax iyo Afrax Faarax iyo Food Faarax dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle Iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaan in shakhsiyaadka falkaa ku kacay aysan beesha matelin, been abuur ay dhoodhoobeen uu yahay, waxba kama jiraan oo aan sal iyo raad toona lahayn. Afar, beelaha Axmed Faarax, Afrax Faarax iyo Food Faarax ee Yabadhaal Qubaysure waxaa ugaas ah oo ay 8 sano ka hor u garteen Ugaas Salaad Cali Jimcaale. Mana jirto meel ay beeshu ku beddeshay ama ay ku sheegtay kalsooni kala noqoshada ugaaska beesha. Shan, beesha Axmed Faarax, Afrax Faarax iyo Food Faarax waxay wax laga xumaada ku tilmaameen in xildhibaanku uu ku abaal dhacay ugaaska iyo beelaha kale ah Axmed Faarax, Afrax Faarax iyo Food Faarax ee Yabadhaal Qubays ee berri hore u garteen in muddo 8 sano ah ku matalayay kursiga xildhibaannimo ee Hirshabelle. Lix, beelaha Axmed Faarax, Afrax Faarax iyo Food Faarax ee Yabadhaal Qubays Sure waxa ay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ka codsanayaan in ay xasaanadda xildhibaannimo ka qaadaan Xildhibaan Xasan Maxamed Jimcaale Madaxi, sidoo kale ay kalsoonidii kala laabteen, uusan maanta kadib matelin, maadaama uu ku kacay iska horkeenid bulsho iyo marin habaabin masiirka beesha, isku day afgembi uwaas beesha oo xadgudub ku ah dhaqanka lagu midaysnaa. Ugu dambayn, todobo, ugu dambayn waxa ay beesha Axmed Faarax, Afrax Faarax iyo Food Faarax ee Yabadhaal Qubaysure ugu baaqayaan waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo culimada beesha in ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka, sidoo kale ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo masiirkooda iyo jiritaankooda ku soo duulo. Wabillaahi towfiiq.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Qalfo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.